Tani waa haweeney 60 jir ah, waxa ay guursatay wiil 20 jir ah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatay Taariikh Media, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoosena noogu reeb aragtidaada. Haweeneydan ka soo jeeda dalka Induneisiya waa 60 jir, waxa ay guursatay wiil yar oo 20 jir ah. Sanad ka horna waxa ay goosatay inuu carruurteeda ka mid noqdo, laakiin dareenkii ayaa isku bedelay durba mid jacayl, iyadoo ugu dambeyn go'aansatay in ay guursato, sida ay qortay jariirada Mirror ee dalka Ingiriiska ka soo baxda. Haweeneydan reer Indunuusiya ah ee magaceeda lagu sheegay Mabah Jambariin oo 65 jir ah ayaa waxa ay go'aansatay in ay guursato Ordi Waris oo 24 jir ah, kaas oo ku noolaa gudaha Somaarta ee dalka Indunuusiya. Markii hore waxa ay doonaysay in uu kaalmeeyo kadib markii carruurteedii ay kala fogaadeen, mid kastaana oo ka mid ah carruurteeda uu danihiisa raacday. Laakiin si dhaqsi ah ayaa dareenkeedu isku beddelay, waxaana ay go'aansatay in uu saygeeda noqdo wiilkan kaalmeyn jiray ee da'diisa ah 24 jir. Waxa ay u soo bandhigtay inay isguursadaan, kama aanu laaban, waxa ayna go'aansadeen in ay si dhaqsi ah u aqalgalaan. Haweeneydan ayaa waxa ay la xiriirtay carruurteeda, waxa ayna u sheegtay in ay doonaysa in ay mar labaad guursato. Hadalkaas ayay aad ula yaabeen, waxaase ay ka sii darneed markii ay ogaadeen in hooyadood ay guursatay wiilkii yaraa ee ay doonaysay in uu wehel ka dhigto. Laakiin markii dambe way aqbaleen in hooyadood uu guursado wiilkaas.